Si kooban markaynu eegno wixii dhacay, horta Maxamed Cilmi oo dee aagii hore ka warramay, waxaa jooga Maxamed Xaashi oo asaasayaashii SNM, raggii talada hayay ee ciidanka soo dhaqaajiyey, isaguna sheeka intaa yeeljeeyay in leh oo u goon yahay. Waxa faray dhakhtarka iyagii aan maamulaha dhowr bilood seexan askar soo halkaa ma fadhiyo. Waxay ahayd miyaanu joogin Dr. Ismaaciil iyo Garaad. Markaan idiin soo koobo, haddaan ka qaado 27-kii Maxamed Cilmi jiibsaday, horta waa runtiisa habeenkaa asaga ku dhaceen nin walba halkay joogto gobolka ku dhacay. Xasan Geli, Dhagax, Maxamed Cilmi, Aadan Cadde waxay ahayd nimankii guutooyinka iyo tiknikada iyo ciidanka haystay. Waxaa jirtay qola kaloo lagaa taliska guud oo ahayd intii madaxda taliska guud ahayd, oo day madax u ahaa, oo dhagaweyne ku-xigeen u ahaa, oo askari hawlgelinta u ahaa, oo anigu sahanka u ahaa, oo xuusho saadka malaha ku qoraa, oo Aadan Dhamac ahaa, oo ahaa fiqi, laakiin markaa aan joogin, oo ahaa Cabdiraxmaan oo Cali, oo dhowr iyo toban boorweyn ah ayaa ciidanka markii uu weeraray, markii hore waa guursaday, markuu ciidankii weeraray ay galeen taliskii dagaalka bilaabmay, nimankani guutooyinkooda iyo ciidankooda tiknikooda raaceen. Halka la yidhaahdo 100 jira xabaala lagu aaso ayaa dhowr dhaawac iyo dhowr iyo toban ka qaadan. Kornel Cagoweyne waagaa dooxa loogu beriyey meeshaa sheegaha maskaha la qolo saa uu sheegay, Ilaah baa jebiyey tanaafkaas ku riday. Nin soo beel waa laga helay halkan ina aami dabadiisa ilaa tirshiduu weydiyey labada gobol ka dhaawac lakala dhaawacsan maaha. Qolada habeen saddexaadkii la odhanaya ina Cilmi wuxuu yidhi Aadan Cadde, waxaan joognaa idaacaddii ee ciidana keeno aan israadsanno. Dadku markaa dee dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiiro badan. Nin orday baa noo yimid annagoo ku jirno meel yaro ka samaysan geegeena, laakiin reermihii badan helay. Reermihii waxay ku ogaan qoryo waa haystaan, laakiin raas baa la haysa, laakiin way jibaysan yihin. Ciidan nagoo kuntamay meelahaasa oo habeenna meesha macdhaawacay reerahaasi la deganay ayuu nin ordaya loo yimid oo waraaqaysta. Deetana wuxuu yidhi, waxaan doonayaa taliskii madaxdii. Maxaad ka doonaysaa? Maxamed Cilmi Galaaniya Aadan Caddeeya baa lagu yaa fariin soo faray. Xaggee joogaa? Magaaladii xaggee joogaa? Idaacadda darteedii xaggee la maraya? Anaa kaxaynaya. Waa habeen waagu habeen beri maalinta waxaan ka soo dhaqaaqnay, wuxuu seexiyey laag tan yare dooxa imika noqotaa, maxaa la yidhahdaa, geed iyo dhagxaan ka xiga. Dee adigu goor shantiya ayaanu iyadoo dhibic hortay ku-aan meesheeday ku jireen maalintaa sheegaya ayaan soo goro. Deetana sidii loo soo wariyey ayaa loo keenay yalan iyo guriga sabada ahee halkan ku yaalla idaacadda dabadeeda khadra ay leedahay agteeda. Markaa ninkii ugu horreeyey soo markaa tigirka hayay gaaray iyo isku eegtay wuxuu ahaa baalkan imika faraxanka ciidanka ku jira. Deetana waa ka dhigay xagga ka leexa saasaan isugu dhigay. Adu 27-kii markaan ka qaado ilaa 14-kii August, raggii dadkii meesha joogay 80% shabaab u dhahay. Ninkii taliska ahaa oo Axmed ku dhicda laba iyo laba buu ahaa. Ilaahay haddana lagu gargaaro, waynu ka baxnay. Sheekada Maxamed Xaashaa ku noqonaya oo loo yaqaano qoladan qoryaha qaadan ee odayaasha ahaa. Maxamed Xaashi wuxuu ku qoray laba meel dhexdood. Markii Itoobiya naga xidhay xadka ayaa la yidhi rasaas la siin maayo, shidaal la siin maayo, shidaal baa loo bahaa. Isaga dee reer Jigjiga dhalo wax ku abtiyaashaa ba xagga ismaqiiq adugu Maxamed baa Jigjiga galay suuqa soo baxana male, shidaal labada laga rabo keliguu dagaalka halka ku dhacay. Intii maalmihii hore la warramayay isagu wuxuu ku jiray isagu dhuumasho uga soo baxay Jigjiga iyo ragga joogay dhowr gudood shidaal uu ka soo galay. Dabeetana Jigjigu kaga soo baxay isagu isagaa la doonee waxay u galeen guri qabrigii xagtaa kuu kordhay mid dhaawac saaran iyo laba kale. Markaasaa ku yiri mid fula ah waa balwaka. Kolkaasuu le ciidankiina ninkama noolaa magaalada diyaarada lala dhacay, waxaa 100 qof qaali baa kaga soo baxnay, Jigjigaad iskaga noqo. Wuxuu ahaa loo baqanayo saa taagan oo tawafay ayuu mid hebel jibaadi ahaa oo dhaawac iyo daba taagay, ha maqli waa fuli, ha maqli waa fuli, walaa waa dagaalamay halkaan soo dhigay. Calaa kulli xaal Dagaal sax u ahaa, diyaarada la isku garaacay, wixii jiray malaha dadka midkiisu garanaya, laakiin da'yarta caawa 28 jirka ah ama dhowr iyo 30 jirka ah ee aanu dagaalkaasi u caddayn ee uu la mid yahay kii dagaaladii labaad adduunka iyo kii Vietnamiyo ayaa u baahan in aad looga warramo si ay isaga ilaaliyaan inaanay qalad gelin kii ay markii hore galnay ee qoladaa kula midownay ee waxaasoo dhan maraysa aynu isaga ilaalino. Waxaa u baahan tihiin inaad si dhaba qoraal iyo akhrisba ugaga bogataan dagaalkaas, waxa keenay, sababaa keenay iyo xanuunka uu gaarsiiyey dadka. Anagu mid kitaabkayga waanu duubnay, waanu qoray, hal bage oo kuwa qoray jiraadkuna aada u xigtaan baan soo qaadaya. Marka loo eego magaalooyinkii adduunka dagaalka ugu weyn ku dhacay, ay ka mid tahay Stalingrad oo Ruushku leeyahay, ay ka mid tahay Berlin oo Jarmalka ah, haddii loo qiyaaso rasaastii Hargeysa ku dhacday per centimeter square, madaafiicii hubkii lagu soo jeediyey waxay ka badan tahay magaalooyinka hubka ku dhacay taariikhda lagu xuso. Mathalan, Hargeysa waxaa lagu soo jeediyey in ka badan 60 qori oo qoryaha 120-ka ilaa hawsaka 60-ka lagu leeyahay, dhowr iyo 30 taangi, ilaa iyo 40 ka badan oo anti aircraft, iyo shan guuto ilaa lix guuto oo midba 300 tahay oo darey walba lagu soo xidhay oo aan loo jeedin. Waa wixii ka bilaabma 7dii 8dii Juun wixii ka dambeeyey, markii Cali Samatar bixiyey in dabka culus la garaaco, ayaa waxaa lagu soo jeediyey magaalada xaggeeda dhinacan dooxa ka sokaysa oo loogu talagalay in aan 1 sentimitir ama 5 sentimitir oo walba ay xabad ku dhacdo. Yacni 5 sentimitir inagu markaa markaan istaago istaago ugu yaraan 80 mitir baan u baahana labada dhexdooda. Laakiin calculationka uu sameeyey ninka saka weliha la idhaahday kii madaafiicda garaacay Caways Geed labama kale, waxa u calculate gareeyey in aanay 5 sentimitir oo walba ay ama xabadada ku dhacday ama tuuri. Dadkii joogay ee aan mar qura arrintaa ka dhaqaaqin waxaa ugu da'weynaa oo la yaab leh Suufi Xasan iyo Axmed Edo oo aan la taagi waayay saa loo saaray magaalada oo mar walba qureysatay. Waxaa ku jiray hablaya meel loo ku dhintay oo dhowr iyo toban jira. Waxaaba ka mid ah gabadh imanka laangaraa ah oo 10 carruura leh oo Axmed la dhimatay, oo markuu Axmed Dhagaxa qofka ku dhacday qoriyadu ka qaaday, maalintii ugu dambeysay Hargeysa ka bixi doono. Dadka caynkaa ah, Nasrada gabadha way nooshahay, dhowr bay u dambeysay oo lugbay ka ahayd, lubayana maanta kaga dhacday. Dadkii sidaasay u dagaalameen daayarsaa u sheegaya dadkii wakhtigaan joogay iska ciyaar maaha laanduye 18-ka Mayna waxaasay ku fadhidaa ummadda, waxaasay u soo martay. Waxaa loo baahan yahay inaad qortaan. Waxa mahadnabaa mudan oo caawa xusan ku darayna, dadku waa inuu dee isu isxusuustaa intii qoryaha ridaysay, inta ugu yar bahayd ee hawsha ugu yar qabatay. Xasan Geli oo markuu dad ku dhacaya ninka mashxarada jiree ayaa dadka mikrofoonka ku caadifado, caawa mikrofoonka dhigay intuu waxyaaba badan xusuustay. Waar markay baaskuul ku dhacay mashxarada jire galgal oran jiree, mikrofoonkana waa laga hadlaado. Waxa mahadda oo aynu intaa uga xusaynaa dadkii ku halmisay SNM la abuuro, raggii London kaga dhawaaqay 6dii Abril dadka hurdo ee u baray naftooda, raggii faraha badnaa ee aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ahaa iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil Cali Abuur ka mid yahay, Siiraani ka mid yahay, Maxamed Xaashi ka mid yahay, Deqsi ka mid ahaa, ee iyagoo halkay doonaan jooga shaqada ka tegey ee inoo fikiray ila dhalinyaro askaraanu helaan wax malahayn markaas baan afkeena ee inagu hogaamiyey waa tan gunimaha ka socotay xorooba. Waxaa mahadle dadkii da' walba lahaa ee dalka joogay ee nolosha oo dhan u nacay ee aan dhimashada diidayn, ee inankeeda inta diidayn, ee inantu dhexda xirinaysay, ee hadday xabad ku caan damqanayn. Markaa ummaddani da'yartanay taasay soo martay oo loo baahan in la akhriyo. Maantana meel wanaagsan baynu joognaa, waxayna noolay dalkeena way xoreynu joognaa, waxaan halgamada joognaa. Horumar waa inoo dhiman, horumar waa inoo dhiman, horumarkuna gacanteenu ku dhagay. Waxaan codsanayaa inamada jaamacadaha ka baxay ee intaba waqti haya dadka sii dhimanaya da'da inay cajalada wax kaga duubaan oo ay taariikhda qoraan. Ka Norway laga bilaabo maalin walba baa la aasaa taariikhda oo library. Taana waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.